Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Yaa Rasaaq, yaa Fatax, Ismaaciil ina nasiib og salaam ya ugaas. Meel walbaa joogtiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaayan Xasan Gure, saaxiibkiis Qarasho, dariskiis ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jalagti macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabanqore Kariima ayaan walaashay macaan oo ku salaamay oo kuu fiicanahay. Maxamed Gaabo, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walboo caalamka joogtiin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca. Xog hadda soo dhacday, maasha Allah. Meel walbatoo caalamka joogtiin, aad baan idiin salaamayaa akhyaarteyda sharafta leh, aad iyo aad. Waa ninkii Duqbilow ahaa. Lightka xaggan ka damiye baas warukaadiye, lightka damey. Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xog hadda soo dhacday, xog hadda soo dhacday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow nabadda, Ilaahayow nabadda, Ilaahayow nabadda adaa weyna waaxida. Ilaahow nabadda, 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 Ilaahayow adaa weyna waaxide. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa Rasaaq, yaa Fataax. Soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah. Hadduu ilaahay inta share gareeya suma comment waa aqrinaya. Nastaaxa Maxamed, waa ku salaam. Walaasha Cabdiraxmaan Cali Duqbalow, salaan sare kow dheh. Marka labaad, maasha Allah, waa ku salaamaya. Cabaas Siraaji xaqiisa anaa u raadinaya insha Allah, waana la toogan doonaa ninkii dilay. Soo dhawaada. Xogta isu soo taraysa shalayto, maasha Allah, Duqbilow live uu soo galay anoo Minneapolis joogo. Waxaan idiin sheegay inaan dagaal geli doono, dagaal inaan geli doono, safarna ay bilaaban doonto. Aad iyo aad. Waxaan idinku yidhi email baan isha ku dhuftay, moogtaa dhac isha imka ku dhuftay. Waxyaaba badan baan dareemay, cabsi badan baa macnaha ka jirta Geeska Afrika, aad iyo aad. Aye waay, insha Allah. Maxa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xogta hadda soo dhacday, laba arrimood, laba arrimood, laba arrimood oo aad xasaasi ah. Okay, shalay markaan liveka soo geliyey anoo Duqbilow warla livekan muxuu la damaa? Hadamin mar dambe, mar dambe hadamin laydow, laydow, mar dambe hadamin. Maxaa idinku yidhi shalayta markaan liveka soo galay anoo Duqbilow? Waxaan idhi madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu aaday Carabta, special Imaaraadku aaday, casuumaad rasmi ayaa loo fidiyey, maasha Allah, howl qaran ayuu xaggaa u tagay. Dad baa ka xanaaqi doonaan idhi, hoostaa laiska wada wacayay, hoostaa laga wada heshiinayey, hoostaa macnaha campaign looga jiray. Okay, shalay waxaan idinku yidhi safar baa bilaaban doonaan ku yidhi safar. Ninkii madasha lagu doortay ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay doorteen ayaa wuxuu bilaabi doonaa safar, dhaqdhaqaaq ayuu bilaabi doonaa baan idhi mugta. Saaka waxaa magaalada Garowe ka duulay oo baxay oo Addis Ababa aaday ninkii ahaa Cabdiweli Gaas. Dhegaysta, Cabdiweli Gaas ayaa dhoofay, Addis Ababa buu tagay, lama soo dhoweynin. Madaxda Itoobiya waa ka kala carartay, sababtoo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya heshiisya caalamiye ayuu waddamadii madaxdanada u yeeryeeri jirtay ee farta ugu yeeryeeri jirtay ee nabahdili jirtay. Aad ii dhegaysta, ee na bahdili jirtay ee na magaranaysaa ee na baaba'satay ee dhulkana la gashay, waa lasoo wada afjaray moogtahay. Orodkii baa lasoo afjarayey, dhammaadkii baa lasoo afjarayey. Waxaan idinku idhi safar baa bilaaban doonto, madaxweynaha challenge lala geli doonaa, heshiiskii wuu jabiyey bay dhihi doonaan, meelo badan bay gelgeli doonaan. Maanta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Gaas ayaa ka dhoofay Puntland, wuxuu u dhoofay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Waa inaad dhaa moogta, maasha Allah. Aad iyo aad. Soo baar, soo raadi, anaa kaa dabageynaya hadda, maasha Allah. Cabdiqaadir Cusmaan, walaalkii macaan, aad ba kuu salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Inta share gareysuma comment akhrina. Okay, dagaalkiibaa hadda bilowday, aad i dhegaysta, because of madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu soo afjarayaa siyaasaddii farta layskugu yeeri jiray ee madaxdanada looga soo yeerin jiray, dibadda looga soo yeerin jiray, la ohan jiray kaalaya, farta intii loogu yeeray sidii eygii wax loo soo yeerin jiray ayaa lasoo afjaraya. Dowladda dadka danta diil dadka muxua dowladda danta dadka iyo diinta waxay sharaftii soo celinaysaa Soomaaliyeed, karaamadii Soomaaliyeed ayay soo celinaysaa. Aad i dhegeysta. Shalayta markaan aniga liveka soo galeen hadlaya, waxaan idiin sheegay in iimaylo dhacayeen, la bixi doono, safarna la aadi doono, laisku dayi doono in haddanana dib ay macnaha u furfurtaan meelihii farta looga yeeri jiray. Madaxweynaha annaga wuxuu soo afjari doonaa baa idinku yidhi, maasha Allah. Mucaaradku anigu meel walba tama maamul goboleed madaxweynaha ka ahaado ama kuwa baarlamaanka ku jira ha aadaan, waxaa weeyaan sirtooda markay soo gaarto shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed digniin baan sii siinaya baa idhi mogtahay. Shalayto halkan baan digniin ka sii bixiyey, waxaan idhi safar deg deg baa imaan doona.
Emailka markii saa loo diro ee wada furaan ee la wada hadlo, waxaa bixi doono ninkii ahaa madasha madaxweynahooda ee loo doortay ee ahaa Cabdiweli Gaas ayaa safar bilaabi doono ilaa iyo macnaha meel walbeeto waagii ay soo xirxirteen ayay wada aadi doonaan baan idhi. Maanta Cabdiweli Gaas wuxuu ka duulay magaalada ee Garawe, wuxuu ka baxay maamulka Puntland, wuxuu aaday dowladda Etoobiya. Fiiriya, mar dhow baa sawirada xataa madaxda Etoobiya maysa soo dhaweynin, si wanaagsan looma soo dhaweyn, sababtoo ah madaxweynaha annaga inta waddanee loo dhoofo, inta waddanee dowlad macnaha madaxdanada bahdilayso, si wanaagsan oo sharci oo saxiix buu ka soo qaatay. Etoobiya maanta way ka kala dhuumatay inay soo dhaweyso Cabdiweli Gaas, sababtoo ah Etoobiya hadday elaboor kugu tagto ay soo dhaweyso Cabdiweli Gaas, heshiiskii ee dowladdanada ee la gashay ee ahaa in la nabadeeyo Geeska Afrika ayay ka hor imaanayaan. Cabdiweli Gaas diyaarad buu ka qaatay Garawe, wuxuu aadaa Addis Ababa, cid soo dhaweysa ma leh. Wuxuuna u socdaa inuu dagaal iyo challenge uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga asagaan la gelaynaa, asagaan fashilinaynaa, waa ka hor dhaceynaa, waa sii sheegaynaa insha Allah hadduu ilaa yidhahda. What's up, what's up? Hey, no, man. Aad ii dhegeysta, soo dhawaada fadlan, soo dhawaada meel walbaa joogtii, sii sheergareey iskanalka. Mar hore aniga mar horaan sii sheegay, emailku mar horaan sii furay. Markii saa loo diraba aniga waa furay, moogtahay. Kuwii loogu talagalay ayagoo furin baan aniga furay, moogtahay. Maasha Allah, aad ii dhegeysto. Okay, annagu shacabka Soomaaliyeed waa inaan ka digtoonaadaa, waa inaan magaranaysaa foojignaanaa, waa inaan caqliganaga u shaqeeyaa, waa inaan dowladdanada taageernaa, waa inaan shacabkanaga u hilinaa, waa inaan diidnaa in waddan kaleeto oo darise ama waddan kaleeto adduunyada ku yaala inuusan far noogu yeerin, madaxdanada bahdilin, shacabkanaga bahdilin. Waa inaan ayaga bahdilnaa, waa inaan ayaga siyaasadooda arrimaha dibadda aan annagu faraha la galnaa. Maaha inay teenan la soo galaan, maaha inay madaxdanada caadaqaatayaal noqdaan, maaha inay magaranaysaa hinaaso dowlad laguma dhiso. Waa inay madaxdu maamul goboleedyada ogsoonoodaan ee ogaadaan ee ogaadaan ee ogaadaan inay gobolla ka taliyaan. Waa inay ogaadaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka taliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inay ogaadaan inuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheere uu madaxweyne ka yahay. Soo dhawaada fadlan, sii sheergareey idinkoo maasan meel walba joogtiin. Waxaa weeye shalayto waan idiin sheegay markaa liveka soo galo, waxaan idinku idhi markay wada hadleen ragga maamul goboleedyada madaxweyneyaasha kee. Maasha Allah, soo dhawaada fadlan, sii sheergareey. Rasaaq Cabdi, maasha Allah, guul buu yidhi insha Allah. Meel walba inta wanaagga jecelow waanaan la dagaalanaa. Waan idiin sheegay shalayto, shalay baan idinka sii digay, waxaan idhi dagaal iyo duufaan siyaasadeed oo naqasi doonta ayaa soo socota, waa inaan sii foojignaanaa ayaan idinku idhi. Anigu mindiyahayga waa wataa, energy badanna waan u soo cabbay insha Allah hadduu ilaaraado. Erey walba iyo liig walbo iyo email walbo isoo gaaro, bal iyo bille inaanan been idiin sheegin, shacabweynaha Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. Idhegaysta marka, Cabdiweli Gaas wuu baxay, Addis buu joogaa right now. Cabdiweli Gaas wuu baxay, Addis buu joogaa. Wuxuu u tagay way iska ognahay, way caddahay, wuu ka sii duuli doonaa, meeluu u socdaan ognahay. Wuxuu rabay inuu xirxiro, wuxuu rabay inuu furfuro, waxaasoo dhan baan la soconnaa. Okay, arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagu markaan shacabka nahay waxaa inoo xil saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad aad ii dhegaysta marka, laba arrimood iyo hadda iskor saaran, laba arrimood. Magaalada Boosaaso shacabweynihii degganaa oo dhan bannaankay taagan yihiin. Reer Boosaaso, aad ii dhegaysta, Duqbilow wuu idin garab taagan yahay. Imaaraad ma qaadan doono dekadaha annaga, Imaaraad annaga nama kaantarooli doono. Cabdiweli Gaasna asaga hadduu lacag soo qaatay asay u taallaa. Shacabkii reer Boosaaso bannaankay taagan yihiin last couple days. Waxaa weeyaan dowladda Puntlandna way u diiday idaacadaha inay shacabkaasi dareenkooda ay bannaanka ay soo dhigaan. Aniga aad ii dhegaysta marka, social mediaan haysanaa reer Boosaaso. Madaxdannadu waan jecelnahay, laakiin madaxdannadu waa inaan ku saxnaa cadaaladda iyo shacabku rabitaankooda waa inay ku taagnaadaan. Soo dhowaada fadlan, sii sheergaray idinku maasan. Aad iyo dadkaa soo bataan iska dhalkan. Adeer Duqbilow aamusi maayo, Maraykan buu joogaa. Waxaa weeyaan maasha Allah, freedom of speech waxa la yidhahdo haystaa, xaqiiqda iyo shacabkan Soomaaliyeed waa u hiilinayaa. Aad ii dhegaysta reer Boosaaso, Duqbilow iyo Goobsoor ballantan ayay idiin qaadaysaa. Everybody oo Boosaaso jooga oo bannaankaa taagan oo ka mudaaharaadayo Oo diidan dekadooda gacanta loo gelinayo muxuu ahaaye Imaaraadka, ee idaacadihii loo diiday, ee TVyadii loo diiday, ee loo hanjabay wariyaashii, ee la yidhi ma soo duubi kartaan mana soo gudbin kartaan, social media idin soo gudbinaya. Aad ii dhegaysto. Duqbilow, inbox me everybody, whoever Boosaaso joogo, whoever Boosaaso bannaankeeda joogo, ee xadaaradaysan, ee qadiyadan ka hor dhiidhiyey, ee Cabdiweli Gaas nidaamka uu wax ku wada diidan, aniga isoo inbox garee. Live anaa kugu soo darayo Goobsoor, live Goobsoor baad ka soo tabinaysaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa caalamkao dhan in laga daawado. Dhegaysta, lama qarin karo guuxa shacabka Soomaaliyeed, lama qarin karo. Cabdiweli Gaas, adeer, waad fashilan tahay. Etoobiya maanta cid kugu soo dhawayso male. Aniga ay soo waceen, anay ii sheegeen, anay igu dhaheen Cabdiweli Gaas diyaaraddiisa xataa VIP ga ma soo marin baa la yidhi, xataa VIP ga qaybta diyaaradda ma soo marin baa la yidhi. Wax wasiiroo u tagay male, wax safiiroo u tagay male, wax madaxweyne u tagay male, sababtoo ah dowladda Etoobiya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kala saxiixdeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin dhaweeto markuu waddamada dariska uu marayay uu ka soo wada saxiixday yaa wada qabanaya. Cabdiweli Gaas sidii hore u arrintuu malaynayay, diyaarad buu ka qaatay Garawe, wuu dhoofay, Adhiso uu tagay, wejigabax buu kala kulmay, wuu ka sii dhoofi doonaa, meel kale uu sii socdaa, waan ogahay, waan la socdaa. Isku soo duub marka, reer Boosaaso, ma ciiloonaysaan, ma dhibaatoonaysaan. Anoo Duqbilowe iyo Goobsoor iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa idinla jiro. Qof walba oo internet heesto oo telefon heesto oo Facebook heesto, inbox me aniga anoo Duqbilow, isoo inbox garee, anaa kugu soo daraya Goobsoor. Halkaasaa liveka iyo shacabweynaha faraha badan ee diidan in dekadooda la gato, ee ma garanaysaa, ee dhulkoodii la gato, ee ka mudaharaadaya, ee TVyadii loo diiday, ee loo diiday idaacadihii inay soo gudbiyaan, ee loo diiday, ma garanaysaa, ee codkoodii in la maqlo loo diiday, ee wariyaashii loogu dhaartay hadday soo duubaan in la xirayo. Anoo Duqbilowe ayaa idin ballanqaadaya oona cidna i xireenin, sirtiinnana qarinaya, qofkaa tahayna la qarinaya. Just liveka halkaasaa ka soo gudbinaysaa. Shacabka Soomaaliyeed oo hooyiya aabba leh ee mudaharaadaya ee bartaa taagan, waxaa weeyaan anaa kaa ballanqaadaya inaan codkooda soo gudbiyo, videogoodana soo gudbino. Aad laba arrin keliya u baahan tahay, two things: wireless soo qaado, ha wireless soo qaado, kuu sheegi maaya intaa kadib qaab kale ku soo dayso teleefonkaaga oon magac ku qoreen, because of ciidamada BSI maa loo yaqaanaa iyo ciidamada nabad sugidda dadkay dabagelayaan. Qofkii teleefon haysta way xirayaan, qofkii wax duuba way xirayaan. Anaa marka idiin sheegayo Maraykan jooga, haddii dhegaysto. Wireless soo qaado, wireless soo qaado, teleefona magacaa ku qoreenna soo qaado. Mudaharaadkii meesha la joogo imow, teleefonkaaga, Facebookkaaga isoo inbox gare, anaa kuu sii daynayo. Halkan baad ka sii daynaysaa, magacaagana cidna ma ogaanayso, qofkaa tahayna cidna ma ogaanayso. Shacabkaa Soomaaliyeed annagaa u helina, reer Muqdisho, reer meelaha Soomaaliyada kaleeto, aad i dhegaysto. Boosaaso waa meesha inoo hiiliso weeyaan. Maanta hiilla inooga baahan tahay. Boosaaso waa meeshii inoo hiilisay ee half a million dollar, half a million dollar laga keenay weeyaan. Geyiga Soomaaliyeed meel kaloo lacagtaa laga keenay ma jirin. Maanta bannaankay taagan yihiin, qorraxday taagan yihiin, xaqoodii baa laga qaadanayaa, dekadoodii baa gaala la siinaya, Carab iyo dad kale iyo ajanabi la siinaya. Hooyooyin badan baa sokortii ka go'ayso, aabbo badan bay carruurtoodii biil ka go'ayo. Maanta hiilay inooga baahan yihiin. Maanta TV baa loo diiday, maanta codkooda in la maqla loo diiday, waa la caburinayaa. Waxaa weeyaan bannaankay taagan yihiin, way mudaaharaadayaan, waxay ka mudaaharaadayaan xaqoodii weeyaan. Rag calooshoodu shaqaystayaa leh oo siyaasiyiinah oo ummaddan ka naxaynin oo boqol boqol milyan oo dollar qaadan rabo ayaa waxaani ka dambeeya. Marka annagu Soomaali haddaan nahay waa inaan u hilinnaa reer Boosaaso, waa inaan garab istaagnaa. Anagoo Duqbilow waa garab taaganahay, waxaana ku garab taaganahay wanaaggii iyo fiicnaantii ee ummadda Soomaaliyeed u galeen. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasa meel walba joogteen. Taasi waa Boosaaso weeyaan. Cabdiweli Gaas emailku daraata u diray, anoo Duqbilow waan arkay, shalay baan ka hadlay. Waxaan idinku yidhi asaga, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle waatay Kismaayo tageen, ay ku heshiiyeen inay, ma garanaysaa, Imaaraadka dhinacooda aan laga marin, ay strong noqdaan oo opposition dowladda la dagaalama ay noqdaan. Waataan idiin sheegay oon ka hadlay markuu madaxweynaha naga tagay waddanka Imaaraadka tagay, waatay emailka isu direen, ay dhaheen siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabarjibin ayay nagu samaysay.
Fadlan inta wanaagga jecelow soo dhowaada, sii share gareeya idinku maasan. Waa ka hortegaya cadowgan dowladdannada raba inay wanjalaan, cadowgan dowladdannada inay fashiliyaan rabaan. Aad baan aniga uga hortegayaa iskandal walbeeto iyo shir walbo oo dhinacooda iga soo gasho ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. Aad ii dhegaysta. Shalay markaan idinla hadlay waan idiin sheegay emailkaasi waxaa ku qoraa inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, in Cabdiweligaas safar deg deg uu bixi doonaan. Shalay idiin sheegay inuu Cabdiweligaas safar deg dege uu ku bixi doono. Safarkiisa deg deg ahaa maantuu baxay, Adhisaba buu tagay. Allahu aclam, laakiin wuxuu u socdo annagu shacab Soomaaliyeed haddaan nahay waan ognahay. Wuxuu rabaa wixii dowladda federaalka Soomaaliya ee xirxirtay inuu isku dayo inuu furfuri karo, mana furfuri kara. Beesha caalamku dowladda federaalka Soomaaliya ayay aqoonsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey awooddii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey waajibaadkii ummaddan ee ugu shaqayn lahayd. Cabdiweligaas lama siinin, Axmedoobe lama siinin, Shariif lama siinin, Waare lama siinin, muxuu ahaa Xeef lama siinin. Waxaa la siiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Okay, Cabdiweligaas wuu dhoofay, Dhise buu tagay, lamana soo dhoweyn, lama soo dhoweyn. Hadalkayga qora, cid soo dhowaysa male. Laakiin wuxuu rabaa inuu dowladdannada dabaguro, dowladdannada uu furfuro wixii ay samayso dhan, inuu ma garanaysaa wixii weligiiba lagu yaqaanay uu sameeyo, laakiin ma shaqaynayso. Taasi waa Cabdiweli Gaas weeyaan. Anigana kasii hordhac waana sii sheegay safarkaaga intaadan bixin ka hor baan shalay sii sheegay anigu, because emailkii aa qorteen baan aniga igu soo dhacay moogta. Isku soo duub marka. Soo dhawaada fadlan, meel walba joogtii sii share garay idinkumaas. Okay, Somaliland baadaynaa. Qodobkayga labaad, dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland, ama markaan reen koonfurnahay een xanaaqno, een aad u xanaaqno, een dhahno Isaaq laanaan dhahno, BBC da markay ka warramaysana ay tiraahdo jamhuuriyadda iskeed iskugu magacaawday. Maasha Allah, meegaa magacyada way fara badan. Anigu markaan wanaagga sheegayo dowladda Somaliland, aaday dhegaysta. Kuwa siyaasiyiinta ee Somaliland aan rabin inay liminta siiyaan waxay yidhaahdaan maamulka Somaliland. Soomaali reer koonfur markaana ee xanaaqno, ee aad u xanaaqno, maxaan dhahnaa? Isaaqland. BBC du markaan dhegaysanayno ee ka hadlayso maxay tidhaahdaa? Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawda. Isku soo duub marka. Anitaana waa aqaanaa ugu yeerayaa dowladda Somaliland. Maasha Allah, doorashaa ka dhacday aad u wanaagsan, fiican, qurux badan, sharaf leh ayaa ka dhacday. Caalamka dhan ayaa soo dhaweey. Lama xaqiro dadka. Weligaa Allaha haddaa qof xaqirtid ama gabar xaqirtid ama wiil xaqirtid ama hooyo xaqirtid, weligaa Allaha adiguna ma helaysa libintaada. Shaqo walba iyo wax walbood samaysa. Isku soo duub marka. Corruption baa dhacay. Xisbiga Kulmiye waataan idinka sheekeeyey, waa boqortooyo reere oo qabiilo oo qarsoon oo isku dayayso weligeed iyo Allaheed inay kaantaroosho Somaliland. Qabiil kaleeto oo Somaliland la degan ayaa iyaguna sidoo kaleeto damcay inay xilka qabtaan oo awoodda la wareegaan rabaan. Meeshii waa lasku arkay. Okay, TV Somaliland afkeeda ku hadlo oo cusub ayaa wuxuu baahiyey, uu yidhi waxaa kulmay oo wada fadhiistay saddexda xisbi ee musharaxiintooda u taagnaa, waa Ciro, waa Faysal Cali Waraabe, waa Muuse Bixi, ayaa fadhiistay oo guddiga doorashooyinka la fadhiistay oo saxiix baa laga saxiixay buu yidhi. Saxiixaasoo ah in ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, saxiixaasoo ah inay ku wada qanceen natiijada ay soo saareen, tirintii laga soo saaray ay ku qanceen bay dheen. Okay, me waxbaa ka jira? Been weeyaan. Ariel TV, TV-ga la dhaho weeyaan ee afka Somaliland ku hadla, yaa iskale? Aan macaala been lama sheegi karo. Aan reer ba iskale, reer ba iskale, reer ba iskale, reer ba iskale. Reer Somaliland iyo Soomaaliya ma wareeri karo. Waan ognahay skandalkii baa iisoo dhacay. Waxaan email baa adduunyada lagu kala shaqaystaa. RTV-gan ma jiri jirin, doorashadan dhexdeedaa la sameeyey. Ariel TV baa la dhahaa. Ree waxaa iskale boqortooyadan qarsoon baa iskale. Doorashadaa loogu talagalay campaignka in dadka lagu wareeriyaa loogu talagalay. Aad iyo aad lama challenge garayn karo, la midna lama noqon karo TV-yada kaleeto ee Soomaalidu leedahay ama reer Somaliland leeyihiin ee ma garanaysaa sida cadaaladda xaqe ee aan u soo tawinayay doorashada Somaliland ka jirta. Ariel TV hal reer baa iskale, boqortooyadan qarsoon baa leh. Waan ognahay agaasimaheeda, waan ognahay ninka iskale, qaabka lagu furay, lacagtii la aruuriyey iyo ma garanaysaa hawshii uu hawadan ku soo galay oo dhan baan la soconnaa. Warqadii oo dhan, manifestorkii oo dhan baa la iisoo diray moogta. Marka dadkaas ku diraysaan joojiya. Beenaalayaal baa tihiin, tuugaa tihiin, khaamiin baa tihiin. TV loo furay in lagu campaign garaysto, doorashada lagu galo ayuu ahaa. Anaa halkan kaaga caddaynaya, dhegeyso. Goobsoorna way ku jirtaa. Musharax musharax kala arkay ilaa hadda ma jirto. Musharax musharax kaleeto La fariistay oo lays arkay ama guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta oo meel wada fariistay oo wax saxiixday ma jira. Beenaalaad tahay, af reer baad ku hadlaysa, af reere oo aan ognahay oo laandheerayaashii boqortooyada ahaa ee lacag iska aruuriyeen oo doorashadan Ariel TV weligiin ma maqasheen? Noloshiina Ariel TV maqasheen? Maya. Horn Cable waa maqalnay, Star TV, Saab TV, Universal TV, waxyaabaha waan iska ogeyn, wax macnaha qaab nooc kale ku soo baxay iyo business bay ahayn. Laakiin Ariel TV, TV qabiil weeyaan. Wax la qariyo qurunba ku jiro, wax la qariyo qurunba ku jiro. Waa TV qabiil reer leeyihiin, campaignkan iyo doorashadan ugu talagalay inay magaranaysaa ay ku campaign garaystaan. Cid taqaanay ma leh, ma naqaana annagu. Markaan baaraya investigation aan ku sameeyena, waxaa soo baxday inay boqortooyadii qarsooneed ee weligeedba qarsooneed ay lacag odayaashooda isku dardareen oo businesskooda isku dardareen oo Carabta lacag laga soo aruuriyey oo Yurub lacag laga soo aruuriyey, kadibna TV-ga ay campaignka ku gali lahaayeen inay ayaga samaysteen. Waa xadaaro socota weeyaan, waa ogna boqortooyadan. Isku soo duub marka, beenta oo suuqa geliya waxba kama jiraan. Hal arrina keliya, maalin dhoweeto waxaan ku degnay ee hooshu inoogu degtay ama garanaysaaye ummaddu u kala degtay waxaa weeyaan wixii annagu aan rabnay, maadaamaana xisbiga Waddani ee mucaaradka ee raba inay talada la wareegaan, ee xaqa ku helay, ee cadaaladda ku helay, ee talada dalka Somaliland raba inaan la wareegna aan rabno, waxaa weeyaan cadaalad darraan aragnay, waxaanu aragnay wax isdabamarin, waxaanu aragnay in xisbiga Kulmiye, reer Kulmiye, bahashu haddarana ha wareejinina. Haddaad wareejisaan ood qabiil u wareejisaan oo qaabkaad wax u wareejinaysaan aad u wareejisaan, diinta waataa ka baxa, darana sirtiinno dhan bannaankan soo dhigaya. You guys, you better inaad Kulmiye iyo UCID aad ku ekaataan. Haddii aad intaa ka soo dhawaada fadlan meel walba jirto, haddaa intaa ka wareegtaan, ayar macaane, warbixinta oo dhan baan bannaanka soo dhigaynaa. Wasiir walbiya, agaasimo walbiya, qof walbiya, qaabka wax u rabtaan oo dhan yaan bannaanka soo dhigaynaa. Iskandal ceebtii watalgeed ba ka dhacayso. Aad ii dhegaysta, it is better Somaliland waa la wada degaa, Dir iyo Daarood iyo Saaq waa la wada degaa. Bahasha Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo ha ku ekaato. Ayar markaad Somaliland dadka ka xigsanaysid ee ma garanaysaaye, Allah mustacaan, Ciisena aad ka tuuraysid, ee aad ka tuuraysid Daaroodna aad ka tuuraysid, eed Hawiyana ka tuuraysa, Faqashinis uu ka degan yahay, ee ma garanaysaaye Gadabiirsina ka tuuraysid, ee wixii dhanba aad ka dhigaysid Habar Awal iyo Sacad Muuse aad ka dhigaysid, ayar waan kula gelanaa de meesha bahashu gashaa kula gelanaa. Beenna maa aan ka dhigno baashu dowlad, aan ka dhigno, aan ka dhigno baashu xisbi, aan ka dhigno, aan ka dhigno baashu in la wada leeyahay, aan ka dhigno baashu inay dimuqraadi tahay. Laakiin ayar macaane, beesha dhexe iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo anigu haddaa la soo horfariisatid, ayar macaane, dee cid ma garanaysaaye bannaanka aadayso ma jirto. Cid walba bannaanka aadaysaa. Baashii baa xaqiiqda imaanayso, runtaa la isu sheegaya. Runtii markay timaadana cidba cid bay wax ku darsanaysaa. Anigu markaan meesha dego ee aan 0.5 wax ku helayo oo aan Soomaali ahay, waxaan ku darsanayaa ciddaan danahayga ka dhex arko. Aadii dhegayso, cidda anigu danahayga aan ka dhex arko ayaan ku darsanaya. Haddii aad hoos u sii dhaadhacdid oo aad tiraahdid anigu ree hebel baan ahay, anigu ree baal kaleetaan ahay, intaan ka imid aad tiraahd, aniguna waan kula sii dhaadhaceennaa. Soomaali Maxamedaan nahay, ila waas naqaanaa, geel annagaa isku meel daaqo, waxaa weeyaan geelaan kala dhacnaa, gabdhahan kala guursannaa, waxaa weeyaan isku meel baan aalnaa. Waa laisla gelayaa, waa la isbaranayaa. Wixii aad dowladda dhehaysay, wixii aad ku faanaysay, wixii baa wuu qaawanaasha ammaanayso meeshii. Waxaa weeyaan wixii dhan baa wax qaawan bay noqonaya. Wax qaawanna sharaf ma leh. Wuxuu inay dhar xiran yihiin baa wanaagsan. Markay wuxuu dharka xiran yihiin oo la qurxiyo, dimuqraadi laga dhigo, oo baashi ma garanaysaa aad loo qurxiyo, oo waddaniga annaga aan taageersanna aan duushanno, oo idinkana duushataan, Kulmiyaha idinka taageersantihiin aad duulisaan, ayr baashu dhar bay wadataa, way qurux badnaanaysaa. Laakiin baashi haddaa qaawisid oo ma garanaysaa yamyami qadaadweyn iyo faqashi baashi arda baashi ma Laascaanood iyo ma garanaysaa Ceeragaawi iyo Caynaba dadkii deganaabaad faqashkooda tilmaamaysa, wixii soo burburi meesha, wixii soo ma garanaysaa noqon meesha baaba iyo xoog kama jiraan soo noqon meesha. Marka baashi aan ka dhigno inay tahay, Allahu mustacaan, inay tahay, aan ka dhigno inay dimuqraadi tahay. Isku soo duub marka taas Somaliland waxaa halkan oon soo dhigay oo aan soo dhignay Goobsoor, oo aan Goobsoor soo dhignay in ma garanaysaa. Fadlan soo dhawaada, sii sheergareeya idinkoo maas meel walba joogteen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalayto maasha Allah, shalay anigu live baa soo galay. Somaliland taas weeyaan beenta ummadda TV-ga area la dhaho ee ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegayo.
Ee ma garanaysaa ee reerku ay soo deesteen ee doorashadan ugu talagaleen inay ku campaign garaystaan ee TV iska dhigaya afka Soomaaliga inuu ku hadlo, ummadda isku dirayo, ayaan annaga halka ka beeninayno. Caddeynteediina waan soo dhignay. Aad iyo aad Goobsoor baadna kala soconaysaan. Campaignka dhinaciina ka wata, annagana campaignka dhinacanaga ka wadanina. Isku soo duub marka. Shalayta live aan soo galay, waxaan idiin sheegay in ma garanaysaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya uu aaday Carabta, especially Imaaraadka uu tagay oo heshiisyo caalamiya iyo casuumaad caadi ah uu ma garanaysaa uu ka helay. Waxaan idiin sheegay oo hordhac idinku sii sheegay in Cabdiweli Gaas iyo raggii maamul goboleedyada ee dowladdana la challenge gareynayay inay ma garanaysaa isku dayaan inay mar labaad siyaasad iyo ma garanaysaa qalalaase inay geliyaan. Sidaa darteed waataan idiin sheegay idinku yidhi Cabdiweli Gaas safar buu bilaabi doonaa. Safartiisii wuu baxay maanta, Addis Ababa wuu joogaa. Wixii halkaa ka soo baxo insha Allah waan sugaynaa. Cabdiweli Gaasoo isda jaadeer macaane heshiiskaa gashay baa ku qabanaya. Ree Boosaaso waa ka sii bixi rabay, dhegaysta. Ree Boosaaso TV-yada way idiin diideen. Ree Boosaaso waan la socdaa, idaacadihiina idiin diideen. Annagaa idiin kala kicinaya anoo Duqbiloba insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa samaysaa Goobsoor inboxkeeda ii soo gal, ii soo dir insha Allah. Magacaaga lama sheegayo, anaa liveka kugu darayo, anaa liveka kugu darayo, anaa halkaasi macnaha insha Allah hadduu ilaahna ballan idiin qaadaya shacabka reer Boosaaso inaa codkooda iyo ma garanaysaa mudaharaadkooda la maqlo, la arko. Anaa idiin sheegaya waxaa diin dantihiin ummadda Soomaalida o dhan way idinku raacsantahay, wayna idiin hiilin doontaa. Inbox me, anigay soo inbox garee Goobsoor insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo waan idinku darayaa, livekiina waa la daawanaya. Meel walbaad joogtiin waa idin salaamaya. Somaliland guul, Soomaaliya guul, cadowga Soomaaliyeed meel walbuu joogana down. Cabdiweli Gaas sharaf darru ka soo qaaday meesha la yidhahdaa Addis Ababa, cid soo dhawaysa ma laha. Aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.